Sheekh Doctor Axmed Xadreeye waxa uu xarun dadka lagu qur-aan saaro ka furay magaalada tan Laascaanood ee gobolka Sool. Xaruntan oo lagu magacaabo Rugta Isku Daweynta Qur-aanka, Sunnaha iyo Daawooyinka Dabiiciga ah ee Daarulbiri. Munaasabad lagu furayey xaruntan ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada tan Laascaanood. Sheekh Doctor Axmed Xadreeye oo muddo 50 sano ah ku daweynayay dadka qur-aanka iyo sunnaha waxa uu leeyahay tuf uu Alle u aqbalo, sida ay xaqiijiyeen dad badan oo uu ku daaweeyey. Shiikhu waxa uu badanaaba markii hore ka shaqayn jiray deegaanada miyiga iyo tuulooyinka, iyadoo shiikhu hadda furay xarun weyn oo uu ku qaabili doono boqolaalo qof oo tuftiisa meelo kala duwan uga imaan jiray, kuwaasoo dhibaato ku qabay markii hore helista shiikha. Maxamed Saleebaan oo ah madaxa xaruntan ayaa faahfaahin ka bixiyey siday xaruntan cusubi u shaqayn doonto.
Isku daaweynta Qur-aanka Kariimka Daarulbiri. Tanu waa xarun isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah. Dadkii sidaa ogsoon tihiinba haddeer waxaa iskaga batay xanuuno, waa iskaga bato, dadkii waa iska jiran yihiin oo xanuunada iska fara badan. Sheikha cilaajka, maxaan ku dhahdaay, furay Sheekh Axmed Ismaaciil, Ilaahay khayr badan ha siiyo. In badan buu kasoo shaqaynayay hawshan, maxaan ku dhahdaay, uu kasoo shaqaynayay uu ka waday gobolka iyo, maxaan ku dhahdaay, hareerihiisa, degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka waday nidaamkan cilaajinta. Ay u baahan yihiin cilaajintii ay u baahan yihiin badan, dalabaad badan maalintii kusoo dhacaya intaas oo ma garanaysaa qof oo xanuunsanaya inuu qur-aan saaro oo, maxaan ku dhahdaay, uu cashariyo loogu yeedhayo, isagiina dee uu shaqsi keliya yahay oo meel keliya ka howlgeli karo. Markaasaan waxaan go'aansanay bal xarun uu dadka isugu keeni karo oo, ma garanaysaa, meeshii uu qof iyo labo dee maalintii qur-aan saarayay uu ummad badan qur-aan saari karo oo waxyaalaha lagu daaweynayo jinka iyo sixirka iyo isha iyo xanuunada guudba. Qur-aanku waxa weeye wuxuu dawo ka yahay xanuun oo dhan buu dawo ka yahay. Qof buka iyo qof aan bukinba qur-aanka dadku way u baahan yihiin.
Qaar ka mid a odayaasha magaalada Laascaanood waxay ka maqhraati kaceen in shiikhu yahay tufti Khayre, dad badanna Ilaahay ku daweeyey, qur-aan u saaray.
Waxaan bogaadinayaa oo kale meeshan xaruntan laynoo furay ee Daarulbir oo laga furay koonfurta Laascaanood, agagaarka Masjidul Huda laga furay, oo inoo furay, khayr Allaha siiye, Sheekh Axmed Ismaaciil Cumar Axmed Xadreeye, oo ahaa nin maxay aheetoy aada iyo aad dadka u daaweyn jiray. Sidaa hore uu laynoogu sheegay, muddo fara badan daaweyn jiray, dadka ku cilaajin jiray maxay aheetoy qur-aanka Ilaahay iyo aayaadka mujarabaadka ah. Anigu run ahaantii wax badan baa iga soo maray shiikha, in badan baan raacay, in badan baan la majaalisay. Waa wadaad tufku khayra ah, la aqbalo dikrigiisa iyo adkaartiisa iyo qur-aan akhriskiisa wax badan badan laga soo maray.
Xaruntan isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay haddaan nahay shacabweynaha reer Laascaanood. Waxaan garaadsaday shiikha furay meesha isagoo dadka qur-aanka iyo dhirtaa ku daaweeya oo la kala horarsado, oo Axmed Xadreeye la yidhaahdo qofkii aan qur-aan ka akhrisan ama aan u wadaadayn uu shaki ka qabo, maxaan kuu sheegaayey, waxyaalihiisa kale. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa. Axmed Xadreeyana waa nin caqiidadiisa iyo qur-aansaarkiisa iyo diintiisaba aanu naqaano. Waa nin lagu wada dadka badankiisa ku wada garaadsaday, isagoo dadka qur-aanka ku daweeyo, dhurta ku daweeya, isagoo caanaha xoolaha iyo, maxaan kuu sheegaayey, daawada baryada iyo ku daweeya. Runtii haddii meel naloo naloogu soo ururiyo, awal dhibaata waxay naga haysatay wadaadka marba meel baa lala aadi jiray, marba deegaan fog buu la aadi jiray. Mar haddii meel xaruna annaga naloo weliba Laascanood uu doortay, annagu waa soo dhaweynaynaa aad.
Isku cilaajinta kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa iyo wixii kale oo tawaabic u ah ee uu halkan ka furayo meesha la yidhahdo Daarulbiri uu furay Sheekh Axmed, waanu soo dhoweynaynaa furitaankaas, liannahu dan baa ugu jirtaa shacabka ama mujtamaca deegaanka ama magaalada ha deganaadaan ama inta nawaaxiga u ah ha deganaadaan. Sida dee warbixintaba lagu sheegay, sheekhu isagoo da'daas ayaa la sheegayaa inuu marba meel loo kaxaysan jiray oo looga yeedhi jiray. Marka in meel maskana oo uu yacni maaragtay ummaddu ama ay ugu soo hagaagto ama isaga.
Sidoo kale waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Doctor Axmed Xadreeye, kaasoo sheegay.
Muddo aan u malaynaya inay 50 sano gaadho baan hawshaa ka shaqaynayey. Waxaa marka timid anoo qof mataqaana daweynaya oo qur-aanka ku akhriyaya oo guri jooga inay mataqaana yani ilaa toddoba sideed telefoon oo baadiye iyo tuulo iyo magaranaysaa yani magaaladaba leh inay igu soo dhacaan. Marka anaa shakhsi keliya noqday, nin mataqaana hadda weyn dee waayeelana waa noqday. Hawshaas markaa waxaan mataqaanaa yani istusnay inay mataqaanaa yani qaybtan oo kale la sameeyo oo dadkii magaranaysaa ay yimaadaan oo iyana ay ka faa'iidaystaan, anadii aan ugu shaqayn karo oo magaranaysaa weyneynana waxaa weeye qur-aanka kariimka ah iyo magaranaysaa yani casharkiisa iyo magaranaysaa yani weeye waxaan wax ku daweyneynaa magakii qaba magaranaysaa yani jin ama sixir ama il ama magaranaysaa yani xanuunada caynkaasa qaba. Kii kaloo dee mataqaana isaga laftigiisu dee masaasdaniyo oo magaranaysa ciimadoodii u baahda magaranaysa cilaajinta u baahdana dee isaga.
Shiikhu waxa uu si mutadawacnimo qur-aanka ugu akhrin jiray bukaano layl daran xanuuno ay ka mid yihiin isha, sixirka iyo jinka.